Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan la soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba ay iga daawanaysaan. Saa haddaba ujeedaan, chicken aad iyo aad waxaan ku dhaha u dhanaan oo u caraf badan oo u kulul waxaan ku dhaha kasoo tuuray, qaaca ka baxay waa ujeediin aan ku dhaha. Maasha Allah, ma dubin, birtaawada lee saar saaray, qaabkii aan mariyey iyo processka uu maray chickenkan macaan oo yaabi doontiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chickenkiyaa soo qaadanay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Markii kuugu horeysa hadee tahay oona soo booqato channelkeena, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garee. Asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Comment qurux badan noo reeb. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Chickenka aan soo qaatay waxaa la dhahaa chicken thigh. Wuxuu ka kooban yahay lix piece. Waxaan ka jarjarayaa cadiintii iyo waxaasaa ka googoynaa dufinka saa'idka ah. Saa haddaba ujeediin, korna sag isagaan ka siinayaa. Waa ujeediin, maasha Allah, wixii oo saa'idka ah waa ka qaaday, waxa kaleeto caadi waaye. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Videoga codka waxaan saarayaa habeen, marka ka raali ahaada, aad iyo aad idinkaga raali gelinayaa. Weli waxaan ka nadiifinayaa, saa ujeediin, maxaa la dhahaa, cadiinti. So waxaan rajeynaya inaa insha Allah aa si fiican iila socotaan insha Allah, ama aa fahantaan insha Allah videogan quruxda badan leh aa idinkugu talagalay. Markii aan cadiinta ka gooyo ama dufinka aan ka bixiyo kadib, sag isagaan soo siinayaa, laakiin mid kastaba waa ka goynayaa cadiinta ama dufinta iyo waxa geesaha zaa'idka uu ku leeyahay. Chickenkan waxaa la dhahaa chicken thigh. Meel walbaa joogtan waa ka heleysaa, Isliin waa ka heleysaan. Asxaabta wadanka ila joogto, asxaabta kale oo adduunka iga daawanaysane way garanayaan, meel walbay ka heli karaan. Chickenkan wuu ka macyahay chickenada kale. Anima ila tahay mise waa layla qabaa? Commentiga iigu soo qora. Aniga chickenkan chickenka caadiga wuu igala macyahay, wuu ka jilacsan yahay, dhadhan ahaan wuu ka fiican yahay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Mid walba markaa aan nadiifiyo saasaan sag iyo sag u siinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah, muddo waxba ma soo gelgelinin YouTube-ka. Haddana waxaa iigu dambeysay 2 days ago. Insha Allah markii aan waqti helaba saanoo kale uga soo tuuraa. Ininkan waxaa idinka codsanaya insha Allah inaa, maxaa la dhahaa, aa noo subscribe noo saarta insha Allah. Haddaa cusub tahay, subscribe saar. Haddaa noola joogtay horay oo noola joogtay uusan subscribe kuu saarneen channelkan, insha Allah subscribe noo saar insha Allah. Waana ku mahadsan tahay daawashada videoga aad daawanaysaan iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Kaas waxa dhan waa ka gooyay cadiin badan oo lahaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga, innaba caadi ma aha. Chicken aadan dubin, dhana kuu leh, dhanaan kuu leh, taste fiican leh. Waxaan ku dhahay sida lagu helo yaa on fry, saliid la dhexgelinin, butter aan ku gedgedinayna, aan ku shiili doonaa insha Allah. Saliid yarna kusoo qasi doonaa. Ininkaa u arki doontaan. Marka inaa idinka sii hordhaco waa laga fiican yahay. Waxaa aragtid ayaa kuu fiican. Videogii oo maalin hore aan soo geliyey oo boobsiiska aan kusoo furay chickenkii fullka ahaa, dadka waxay dhaheen boobsiiska naga dhaaf. Marka insha Allah waxaa dadaalaya boobsiiska waa idinka dhaafay. Videoga hadduu 10 daqiiqo ka batane nagu qaata, sababtee tahay markii wax la karinayo, videoga aad sharaxayso ama aa wixii diyaarinayso, processkii waxa waaye waqti qaadanaysaa. Waa idinka raaligelinaa insha Allah. Waa soo jarjar, waa soo dhameeyey. Waxaan soo qaatay baaquliga kusoo ridayaa. Saa haddaba ujeedaan, baaquliga markaa kusoo rido waa baaquliga aan ku dhaqi rabno. Marka ugu horeyso anaga tubada ma geynayay dhaqideeda. Waxaan soo qaadanayaa baking powder. Waa ujeedin qaadado aada u buuxin, waa baking powderka keega lagu daro. Waxaan soo qaadanayaa vinegar, qal ama vinegar saa u taqaanin. Qalaan soo qaadanayaa, qalkii aan kusoo shubayaa, markaas wuu soo fuurayaa. Waa fahantiin umaleynaa. Hadda ujeediin, qalaa kusoo shubay, jeermiska iyo wasaqda iyo wixii dhan waa ka baxayaan. Waxaan ku dhahay hadhowna dhexda dhiig dhiig iyo wax makaa yeelanayo. Waa ujeediin, saasuu usoo xumbeynayaa. Marka waxaan sameynayaa waa dabooli doonaa, waa idiin soo dhaweynaa saa u aragtaan siduu usoo fuuray. Marka waa isdhexgelinayaa. Markaa isdhexgeliyana waa daboolaa, waana ka tegi doonaa.
So waxaan soo noqon doonaa isagoo wixii dhan dhexda iska galeen. 30 minute ka maqnaan kartaa iyo wixii ka badan. Waa fahanteen umaleyna, asxaabtida qaaliga. So markaas wuxuu kuu noqonayaa chickenkii oo nadiif, jeermiska dhan iyo wixii dhan ka dhinteen, oo jileec kuu noqonayaa, oo haddana dhexda dhan makaa yeelanayo. Marka hadda saxanaan soo qaatay, waa daboolayaa, waa kusoo noqonayaa. Markii aan kusoo noqday, sidaasoo noqday. Xumbadii dhan way ka dhamaatay, chickenkii dhan waa kaasaa. Kadib haddana soo raacsiinaya, soo dhaqaaya. Marka si toos usoo dhaqaaya. Qalka wuu dhanaanyahay, saa ogtihiin. Waxa waaye waa vinegarka dhanaan uu leeyahay. Waa soo dhaqa, asxaabteeda qaaliga. Biyihiyaa kasoo miiray, liin dhanaanaa soo qaatay. Liin dhanaanta waxaan ku miiraya laba xaba liinoo soo kala gooyay oo afar jab ah. Waa idin tusayaa. Waa kusoo wada miiraya. Markaa kusoo wada miiro, markaa waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Markii aan kusoo miiray kadib, waa kaasa, waa ku dhameynayaa liintii oo dhan waa kusoo miiray. Wax walba aan kusoo darayana insha Allah waa ila soconaysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaadanayaa filfil ama black pepper. Habeenaan saaraya codka hurda ayaa wallaahi bilaah. Okay, filfil ama black pepper aa soo qaadanaynaa oo ku dareynaa. Huruudaa soo qaadanaynaa oo ku dareynaa. Filfishana filfil fiicana kusoo daray. Huruudana qaadada afkeeda kusoo daray. Sidaa wada ognahay, huruud waxaa mar walba way fiican tahay inaad cuntada ku isticmaasho ama aad ku darsato. Filfishana sidoo kale mar walba number one ha ku ahaadaan. Filfisha iyo huruudda waxaan ku dhahay innaba caadi ma aha. Waxaan soo qaatay wax yar oo garam masale ah, waa kusoo daray garam masalihii. Wax walba oo kusoo daraayo waxaan rabaa inaan insha Allah idin sheego. Videogii oo habeenkii boobsiiska ah aa ka qayliseen, chickenka innaba caadiga ahayn, waa kaas, waa idinka dhaafay. Waxaan soo qaatay paprika, laakiin waa iga dhamaaday. Inta tiilaan ku wada darayaa insha Allah oo dhamaaday. Waa kusoo daray barbarooniga shiidan ama paprika. Filfisha aan isticmaalana waa taasaa, black waaye, white iyadoo ahaa jirto. Huruudda isticmaalana waa taasaa, paprikahana waa aragteen. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen insha Allah. Waxaan soo qaatay suugo ama sauce oo diyaarsan. Baastada waa ku samaysan kartaa, wax walbaa ku samaysan kartaa. Waa kusoo darsanaya iyadana 3 qaado. Waa garanaysiin suugada diyaarsan oo dhalooyinka ku jirto waaye. Aad iyo aad bay taste fiican u siinaysaa. Waxaan soo qaadanayaa mayonnaise. Mayonnaiseka asagana wax yar kusoo darayaa. Mayonnaiseka caddaa maahan kan, sauce iyo waxbaa mix ku ah, saasuu ku yimaadaa. Waa kusoo daraya asagana siduu dhadhan fiican ugu sameeyo. Haddana waxaan soo qaadanayaa, saa ujeediin, mayonnaiseka kusoo dara cusbo. Cusbo yaraa kusoo darayaa. Cusbada markaa kusoo daro, haddana waxaa noo dhiman saliid. Saliid yar oon kusoo dareynaa. Markaa saliidda yartaa kusoo daro, waa isdhexgelinaynaa. Marka si fiicana isku dhexgelinaynaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ka heli doontaan insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Waa isdhexgelinaa, wax yaroo saliida kusoo darayaa. Marka waxba lagama qaban karo, liin dhanaanti waa waxaas kulli. Si fiican isku dhexgelinaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Marka isdhexgeliyo, korkaa wax yar saliid uga soo shuba, haddana waa dhexgelinayaa. Soo hadhow anaga saliid maku dubi rabno. Saliidda yaroo korka uga soo labo iyo butterka yaroo birta aan marinayo, intaas unbaa ku dubi rabnaa. Dhacaankii uu chickenka dhalane wuu ku bislaanayaa. Waxaan rajeynaya inaa ila fahanteen, asxaabtida qaaliga. Hadda si fiican isku dhexgeliyey, welina waa isii dhexgelinayaa, meel bayuu kasoo harin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Saliid yaraa kusoo wareejiye, waa kaasaa. Haddana waa ku labaa saliidda yarta ah. Markii aa ku labo saliiddaas yarta, waa isdhexgelinayaa. Marka saliidda caag yaraa kusoo dhaweystay. Waa ujeediin, chicken kala kacsana idin sameynaya. Like-ta aan ka garto yaa khayr Allah idin siiya. Like saara insha Allah. Dad badan oo subscribe ii ahayn oo daawadaa jiray, subscribe-ka iga saara, waa idin duceynayaa, dhab ku siiya. Waa daboolay, waa isku soo laabanay. Markii waqtigii la gaaray, waxaa waa birtaa soo qaatay. Birta markaa soo qaatay, dabka waa usoo shidayaa. Waa kaasaa. Waxaa soo qaadanayaa butter. Butterkaasaan soo saarsaarayaa wax yar. Waa kaasaa, Qaadada yariista oo waxaa waaye camal 3 qaado adiga camal waaye, laakiin ani midida oo rootiga lagu marsado adiga aan kusoo qaaqaado afkeeda, laakiin haddii laysku daro waa qaadada kafeega lagu cabo saddexdeeda camal waaye. Marka dabka aad buu u gaaban yahay, wuu noo dhalaalo. Waa kaasaa butterkii, waa kaasaa. Marka waxaan sameynayaa, waa soo saarsaarayaa chickenkin. Waa kaasaa asagoo filfishii wixii dhan ka muuqmuuqdaan, innaba caadi ma aha. Waa qabanaya, waa soo saarsaaraa. Qoyaankii uu dhalo yaa ayuu ku bislaanayaa. Marka chicken wuxuu noqonayaa dhanag lahoo vinegar lagu soo dhaqayo, cusbo iyo liin lagu soo darayo. Maxaa la dhahaa, haddaa rabta aad ku darsan kartid maraq digaag, adiga hadduu jooskaaga yahay waa ku darsan kartaa, laakiin liinta iyo cusbadaa ku filan. Soo qalna waa kusoo dhaqday. Haddii intaasba aanan sameyn lahayn, aniba waa ku dari lahaa, maxaa la dhahaa, maraq digaaga. Waa fahanteen umaleyna. Marka waa kaasaa butterkii qoyaan oo dhalayaa chickenka. Daboola u dhiibaya. Markaa daboolka u dhiibo, waa isku soo laabanaynaa hadhow insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa birti kale, dhinaci kale aan soo saarayaa. Waxaan kusoo shubayaa saliid yariis. Saliid yar markaa kusoo shubo, qudaarta kusoo shushubayaa, basal yara kusoo shushubayaa. Basasha yaa iga daadanoo yaabaa la arkay. Soo marka basasha markaa kusoo shubo, qudaarta dhan kusoo shushubaya ugu talagalay. Qudaarta sirta waxaan ka wadaa sida oo ansalaatoniga camal, ansalaatoni oo kaleeta u diyaarinaya, qudaar yar oo dhanaan ah. Ansalaatoniga markaa maqasho, ansalaatoniga waxaa waaye waa qudaar dhanaan ah. Baradhaa ku dari kartaa, karootaa ku dari kartaa. Pagekeygana way ku jirtaa, waxaa ku qortaa ansalaatoni, way kuusoo bixisaa iyadoo kaligeed video aan kasoo sameeyey. Dadka wadankii la joogay way garanayaan. Soomaaliya aan aad looga isticmaalaa ansalaatoni, aad bay u garanayaan. Muqdisho, dadka adduunka dacaladiisana way garanayaan. Marka anna waa soo geliyey because aad iyo aad baan u jecelnahay qudaar dhanaano fiican waaye. Marka haddaa Shukri Masala ansalaatoni ku qorto, way kuusoo baxee. Marka meeshaan aan waxaan kusoo dara hadda cusbo, waxaan kusoo darayaa liin, waa isku shiilayaa. Waa fahantiin oo maleyna asxaabteyda. Qudaarta dhan waa isdhex gelinayaa, liintii kusoo miirayaa. Liinta markaa kusoo miiro, hal xabo fuula kusoo miira, laba jab, jabkan iyo jab kale bes waa kusoo miiray. Cusbadina waa kusoo daray, waa isku labeynaa. Marka insha Allah si fiican isku dhex gelinaynaa. Waxaan ka dhigaynaa si oo maasakoote ah, ma ahane qudaarta ilaa ay ka bislaato ama maxaa la dhahaa ma sameynaysid, mana dabooleysid. Saasaa macnaha u lalabeyle isku dhex gelinaysaa. Marka ugu dambeysana butter yaraa kusoo dari doonaa, caaraaf uu ka dhigayaa. Marka waxba lagama qaban karo asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Kaasaa qudaarta saasa isku dhex gelinaa. Hadhowna saxanka markaa dhinac kasoo saarto, wuxuu noqonaa innaba caadi ma ah, wax lagama qaban karo. Yaa waxaan soo aadaynaa dhinaca chickenka. Dhinaca chickenka markaa soo aadna, ujeedin qoyaanu dhalay, wuu bislaanayaa. Marka dhinaca kale u gedinaynaa, wuu kuu bislaanayaa, wax yarna wuu kuu gaduudanaya, gaduud yar kuu noqonayaa. Marka waa kaasaa, dhinaca kale u gedinaya insha Allah. Markaa dhammeeyana waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wuu noo sii bislaanayaa. Waxaan aadaynaa qudaartii haddane. Qudaartiina waa isku sii shiileynaa. Markaa si fiican iskugu sii shiilno, inoo bislaani, maaskootay noo noqonaysa. Waxaa kusoo darayaa basal baar. Basal baar aan kusoo daraa. Basal baar waxaa waa basal le waaye, laakiin waa basal oo baarki ama cagaarki. Basal baara kusoo daraya. Waa kaasaa, wax yar aa soo jarjaray. Waxaa kusoo darayaa basbaas yar oo guduudan oo hal xabe ah oo slice usoo jarjaray. Waa kaasaa, waa isku labayaa. Markaa isku labo basbaaska, waa kaas, waa idin tusaa, wareeg wareega usoo jaray. Markaa isdhexgeliyo kadib, butaraa soo qabanaa, dushaan ka saara, waana ka tegayaa. Asaa tartiib ugu dhalaalayo. Marka ugu dhalaalo, carafna wuu sameynaa. Markaa kusoo noqdo aan maxaa la dhahaa aan labi doonaa insha Allah. Hadda idinka ujeediina, wax yar butara saaraya insha Allah. Wuxuu kusoo baxayaa kal iyo laab. Yaa waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo ma lahan asxaabteyda qaaliga. Waa cunto yaroo dhanag fiican leh, quality fiican leh. Yaa cuntada quality-ga xataa ka cuna, quality ay leedahay ku dhaca. Cunto fiican oo waxaa waa dhanag fiican loo dhandhanaan lahoo kaal iska aragay. Marka Markaa qudaartan samaysato oo chickenka samaysatay, butterka waa soo saaray, tartiib isaa iskaga dhalaalayo. Waa kaasaa, waa kusoo noqday isagoo dhalaalay. Marka waa ku labayaa, waa dhexgelinayaa si fiican. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa saxankii oo ku diyaarin lahayn. Maasha Allah, waa kana basbaas cagaara soo qaadanay, ansalaatiira soo qaadanay. Waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga. Waaw, inaba caadi maaha. Qudaartii soo qaaday, geeskaasaa ku shubaya. Haba iga soo daadaadatee, qaadada iga qaab daran, way iga daadaadinaysaa. Marka okay, waa soo saaraa le ada ugu dambeyntii, ama ha daadisa ama ha toosisee. Qudaarta markaa geeskaas soo saar, geeskaas kaloo bannaan waxaa soo saari doonaa chickenkii oo noosii isna dabka saaran oo kulul oo qaacaya, saasoo kale kasoo dejinaynaa. Markaa saxanka saas u diyaarsata, marka waxaa rabtaa ku cuni kartaa: bariis ku cun, baasto ku cun, ceesh ku cun, wixii adi rabtid ku cun waaye. Maasha Allah, inaba caadi maaha, waa ka helaysiin. Saa u diyaarinaya xataa waa idiin duube. Yaa ducada lay soo hurgufa, liketa soo hurgufa, subscribe-ka soo hurgufa, commentiga soo hurgufa, waxba ha reebanina, igu soo kilkila. Waa mahadsantihiin. Waa kaasaa, qudaartii dhan waa soo saaray. Okay, basbaaska wixii iiga dhacayna waa ka bixinayaa, basal yaraa ku dhacdhacday. Waxaa soo qaadayaa chickenkii, haddana waa soo saarayaa chickenkii. Markaa soo saaro, innaba caadi ma ah. Carafta, dhanaanka, waxaan ku dhahay saliid ma la dhexgelin, ma la shiilshiilin. Waxaa waay butter yaroo dhac lagu soo siiyey. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga. Dhanagiisane wixii aan ka diyaariyey, qualitygiisa aad ka garan kartaan, dhadhanka uu leeyahay iyo sida uu u macyahay aad ka garan kartaan. Marka innaba caadi ma ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Haddii aad ka heshaan, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaad commenti fiican ii reebi doontaan oo iisoo qori doontaan, insha Allah, anna aan loveka idiin saari doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahadcelina, asxaabtida qaaliga, mar walbo. Waana mahadsantihiin sida aad loveka iyo liketa iyo kulliba iigu daldalaysaan, insha Allah. Waxaan soo kala gooyey hal xaboo yaanyo ah oo guduudan. Soo chickenkia labada dhinac kasoo dhiga, liin dhanaana soo kala gooyay aan salaatada lagu daraayo, basbaas cagaar. Bismillah, diifaa kaa imaanaya ku dhah. Hadaa basbaaskaas u kulul yahay cuntid le, diif leba kaa imaanayo, wax laga qaban kara mala. Asxaabtida qaaliga, inaba caadi maaha. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad ku faraxsan tahay inaan mar walba wax kuu soo kariyo, like saar pageka, insha Allah. Liketa ha laga garto, liketa ha laga garto, liketiisa aan ka garto, insha Allah. Commentina ii reeba. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.